Waa gabdho aan ku faani karno oo mataqaanaa aan really ku faani karno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku xigta speakerka labaad aan u yeerayaa Dr. Hodan Ciise, u yeerayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaantiin reer Minnesota waa salaamantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Sadiiq xasumay uuna siiyey inaanu ku hadallo codka haweenka, laakiin uu su-aalo tiro badanna siiyey, waqtigiina aanu maaragtay. Marka affirmative action ma jiro. Ragga waxaa la siin jiray xabad su-aalah, annaga saddex baanu ka jawaabi doonaa. Had iyo jeer laba nin ama saddex nin bay ahaan jireen, annagu afar baanu nahay. Marka resourcesku, timeku waa resource, resourcekii baana lagu yareeyey, marka raalli ahaada. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa hablaha walaalahaya oo halkan fadhiya, oo aan jeclahay inaanu tusi doono ragga Soomaaliyeed inay gabdhaha Soomaaliyeed si faraxsan oo wanaagsan oo adaab leh ay u doodi karaan, go-aanna u gaadhi karaan, salkana ugu dhigi karaan siyaasadda waddanka. Waxaan caawa rabaa inaan idin xusuusiyo waxaanu ku hadlaynaa. Waxaan odhan lahaa caawa haddii lay dhihi lahaa bedel titleka, waxaan ka dhigi lahaa titleka "Codka gabadh ciilan oo cadaalad u baahan". Kaasaan ka dhigi lahaa. Waxaan rabaa inaan xusooga ee qaxootiga ah haddana la rape garaynayo, la kufsanayo. Wax yar waxaa siisaan hal daqiiqo ka fekera inantaadoo la kufsaday, inantaadoo gaajaysan, inantaadoo qaxootiya. Bal ka fekera taa. Intaanan saddexda su-aalood u gelin, arrintaa ka fekera. Arrintaasi waa arrin maanta taagan, waa arrin gabdhihii Soomaaliyeed haysata meel kastay joogaanba. Marka arrintaa ha laga fekero. Qofka bini aadankaa Ilaahay baa karaameeyey, waana la ogyahay karaamada qofka. Dumarkuna waxa weeye nafteeda waa karaamo weeye. Marka gabadha la kufsado, karaamadeedii baa laga qaada. Su-aalihii haddaan dib ugu soo noqdo, waxa weeye midda ugu horeysa, waxaa la yidhi hablaha Soomaaliyeed doorkee bay ka soo qaateen dhibaatadii waddanka ka dhacday? Waa run oo siday Foosiba sheegtay, dee fiqi tolkii kama janno tagaa la yidhi, oo haddii dagaal agtaada ka socdo, laba shimbiroodba hadday agtaada, laba digaagadoodba hadday agtaada isku laynayaan ood kala celin weydid, kollay dembi baa kaa soo gaadhaya. Anigu intaama dhaafsiisanaan aaminsanahay. Hablaha Soomaaliyeed waa run oo waa laga yaabaa inay garab istaageen raggooda. Waxaa laga yaabaa inaanay lahaynba chance ay raggooda ku yidhaahdaan wal dagaalka inaga daaya. Waa laga yaabaa inay dhici lahayd. Waase run in qaar u heeseen, qaar u sacabtumeen, siday arrintu markaa ka ahaydba, ama aqoontoodu markaa ha gaadhsiisanaato ama xamaasad lagu abuuray oo shida lagu abuuray ha noqoto. Anuu ma odhan karo dhibaato weyn may soo geysan, laakiin waa in yar. Dhibaatada badan ee 23dii sannadood soo gaadhay hablaha, dadkay soo gaadhay hablaha ugu badan, anugu kama hadlayo. Waxaa la yidhi nin is ammaanay waa ri isnuugtay. Marka annagu caawa o dhan idin odhan mayno hablihii kan ay sameeyeen. Waxaa jirta nin Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi taariikhdu waxay ku bartaa dunida waayaheeda, ninna ma doonto, ninna ma diido, runtay dacalka ku haysaa. Anigu intaasaan u daynayaa Soomaalida, hablaha Soomaaliyeed taariikhdaa qoraysa. Qof kasta oo halkan ka fadhiya wuxuu ogyahay gabadha Soomaaliyeed waxay tahay. Midda kale oo tusaale aan rabo inaan idiin siiyo waxa weeye, waxaad maqashaa Xaawo Aadan oo u furtay iskuul caruur yaryar, hablo yaryar, oo markay reerkii 10 caruura lahaa, 10kiiba ay iskuul u diri waayeen, ay yidhaahdeen shanta inan baynu u diraynaa, habluhu ha iska joogaan, awalba nin baa guursan lahaaye. Iskuul bay habli u furtay. Warlord ma aha Xaawo Aadan. Weligiina maydaan noqon gabadh Soomaaliyeed oo warlorda. Waxaa maqasheen Xaawo Cabdi oo Xamar ad og tahaydeen dhibaatada ka taagnayd cisbitaallada intaa taagnayd, oo maalinba la goobayay, maalinba la maagayay, maalinba meelaheeda laga burburinayay, haddana u istaagtay inay caafimaadka iyo daryeelka ka shaqayso dadka Soomaaliyeed. Adna oo cisbitaal ka dhistay cisbitaallada ugu waaweyn Waqooyi Galbeed. Waxaad ii sheegtaan Waxaan tirin karaa 20 warlord caawa oo wada raga. Marka anoo ku celinaya, taariikhdu nina ma doonto, nina ma diido, runtay dacalka ku haysaa. Waxaan idinku challenge garaynayaa inaa hal gabadhoo warlord ii tirisaan ama ii sheegtaan caawa. Shantayda daqiiqo waxaa la yidhi halkaasaan ku daynayaa. Dhibaato waa laga yaabaa inay qeyb ku leeyihiin, waa laga yaabaa inay also dhibaatadana ay aada ugu badan yihiin, waayo haddaad aragtid iminka, haddaad Google garaysid Soomaalida qaxootiga ah, caruur yaryar iyo dumar unbaad arkaysaa. Meelaha cuntada lagu qaybinayo waa wada caruur iyo dumar. Marka taasi makhraati ma doonto iyadaa maaragtay caqabadaha haysta. Waxaan ku raacsanahay ama aan isku raacnay walaashay Foosiya dhowr arrimood, inkastoo anigu aan ka yaro balballaadhinayo. Caqabadaha haysta gabdhaha Soomaaliyeed waa caqabadaha haysta dadka Soomaaliyeed oo dhan: ragga, dumarka, dadka baahan, dadka waaweyn, ubaxeenna, dhallinyarada, rag iyo dumarba. Marka si guud baan u taabanayaa. Midda ugu horeysa waa 4.5-ka. Taa waa la isku raacay. 4.5-ka waxaan odhan lahaa, hadda ka hor baa waxaa la yidhi wuxuu ibaday, wuxuu ibaray, wuxuu ibadaa, wuxuu ibaday, wuxuu ibaraa igaga daran. 4.5-ku wuxuu maaragtay innaga ina baray iyo waxaa ka daran maaragtay wuxuu ina baray oo ah wuxuu abuuray inay dadkii Soomaaliyeed ay kala tagtagaan. Hadda waxaan xusuustaa markii iminka Soomaaliya lasoo dooranayay 4.5-kii, annagu waxaan u dagaalamaynay xitaa 0.5-ka in la tirtiro. Marka dambe waxaa abuurmaya institutions ama haykalo ay dadku isku maaragtay yimaadaan oo ay ku difaacaan systemska. Xitaa kaasaa imika ugu daran. 4.5-kii waa system xun oo markaa loo arkay, system wuxuu ahaa markaa xaal loo arkayay, laakiin hadda sidii loo baabi'in lahaa bal idinku kaale gaadha. Dad baa ku dhegan oo ka faa'iiday oo ku dhegan oo imika u baahan. Waa taqaanaan siyaasadda Maraykanka, democracy-ga waa guruubana, waa siyaasadda qaar bay maaragtay, waa qaarna way u adeegtaa, qaarna waa laga adeegaa. Marka 4.5-ku waxa weeye dhibaatooyinkaa badan ay keentay dumarka ayay dhibaato weyn u keentay. Waxaa kaloo dhibaato weyn u keenay systemkan caadadii iyo cultureka Soomaaliyeed. Weli waxaan la haddaan imika caadada Soomaaliyeed wax ka sheego ama aan caayo, mana caayi karo, caadooyin badan oo fiicfiican baynu lahayn, imika ma lihin, waynu lahaan jirnay. Caadooyinkaasi hablaha Soomaaliyeed way qiimeyn jireen, way qaayo u yeeli jireen, fardaa laga bixin jiray, geel baa laga bixin jiray. Iminkana dacal kasta, meel kasta soo mar, gobol kasta oo Soomaali ay degto, inan yaroo 14 jira oo laba caruura haysata ama saddex caruura haysata oo laga tegay ama la furay baa meelaha taagtaagan. Marka waxa weeye dhaqankaasi xaguu ka yimi? Waa dhaqan cusub oo ay keentay baahida oo loo baahan yahay in la baabi'iyo. Midda kale, systemkan clan systemka ama qabiilka, qabiilkuna wuxuu anigu waxay ila tahay inuu caqabad gabdhaha Soomaaliyeed ku yahay. Qabiilku ma eego qofka cilmigiisa, ma eego qofka khibraddiisa, ma eego qofku wuxuu waddanka u samayn karo. Iminka lagugu dooran maayo cilmiga aad soo baratay ama kartida aad leedahay ama waxaad waddankaaga ku kordhin kartid. Marka ilaa systemka ha la bedelo, caqabadaasi dumarkana way haysataa, dhallinyaradana way haysataa, mujtamaca 98%na way haysataa. Marka anigu taasna waan aaminsanahay. Ta kale waa diinta. Maaha diinteennii sax ahayd ee Islaamka ahayd, waa diintan 110-ka firqadood noqotay ee waqtigeedii uu iminka joogay Nebigu markuu sheegay ee intaasoo maaragtay firqadood ay noqonayso. Diinta Islaamka walaalkay wuu sheegay caawa, dumarka way karaamaysay. Suuradaha dumarka maaragtay magacyadooda Ilaahay ku sheegay. Hadalka dumarka Maryam baa laga hadlay, oo Caashaa laga hadlay, oo Khadiijaa laga hadlay, ummahaatul muslimiin oo dhan baa laga hadlay. Ilaahay si dumarka saas u karaameeyey. Waa la ogyahay xadiisyada ay Caasho sheegtay waa xadiisyada ugu saxiixsan weeye. Marka haddii Ilaahayba intaa uu karaameeyey oo ay sharcigii fasireen oo hadalkii Nebiga iyagu waxa uu ka soo wariyeen, sideebay Soomaalidu ugu aamini la'dahay inay ama wax qabtaan ama sharciga hayaan? Ma wax dhici kara maaha. Marka diintan sida qaladka loo fasiray, dembigana waxaan dhihi karaa waxay iskale hablaha Soomaaliyeed. Nursing baynu baranaa, waxaynu baranaa economics, Marketing, business, waqtigii diinta la baran lahaa weeye. Ilaa aad adigu baratid ood adigu turjumatid oo sida saxaa u keentid, dee qofunbaad marti ugu tahay diintii Ilaahay kuu soo dejiyay adiga. Marka kaalinta caqabadaha gabdhaha Soomaaliyeed haysta waa kuwa dhallinyarada haysta, waa kuwa ragga haysta. Waa in democracy la helo, democracy loo dhan yahay. Waddan aan dadkiisii dumarka lagu sii darana iska badaa hadalkooda. Marka waddan 74% aan u hayn meelay jiraan, dumarkiina de waa taa aynu ka sheekaynayno, laakiin dhallinyaradana ha ilaabina. Carruurta tahriibka ku dhimanaysa maalin kasta yaa u maqan? Kuwa hubka site ee nin carruurta tahriibiya ama halkanba ka kaxeeya carruurtiisii oo wax qarxinaysa lama arag. Horta raggan carruurtooda xaggay jiraan? Carruurtooda jaamacaday ugu jiraan, guryo fiicfiican bay ugu jiraan. Carruurta agoonta ee masaakiinta ay midhamidhaystaan ee caqliga ka qaataan. Marka waxa weeye carruurteenii oo caqligii laga bedelay. Weligay wixii igu yaabka badnaa waxay ahayd qof la dilay oo inta qoortii laga gooyey qoortii caloosha loo saaray. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, waxaasi maxay tahay? Qof masaajid ka soo baxay oo sujuudaya oo la dilay, ayaan badanaa qofkaas, ayaan daranaasi qofka qofkaa dilay. Marka caqabadaha haysta dumarka haweenka Soomaaliyeed waa caqabadaha haysta dadka Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu caqabadaha faraj qaba inooga furo. Waxaa soo hadhay report card. Mala anigu kuma wanaagsana inaan report card dowladda ka qaro, sababo badan awgeed. Waxaa laga yaabaa waxaan sheegaa inaanay dadku macno badanba u yeelin. Laakiin waa waddankaygii. Horta hadda ka horna dhowr baan sheegay, dowladdu waa ilmo yar. Ilmuhu wuu koraa, waa la kobciyaa, waa la dhisaa, sida geedka waa la toosiyaa. Horta sabir in loo yeesho dowladda, laakiin oo la siiyo wakti ay maaragtay ay bal howlahooda. Gaaladu waxay yidhahdaan, "You put all your ducks in row," intay maaragtay istoosinayaan. Laakiin afeef yar baan dhiganayaa. Waddankeenu markuu transitionka ka baxayay, anu waxaan aaminsanahay saddex arrimood buu u baahnaa. Wuxuu u baahnaa in dadkii rehabilitation lagu sameeyo. Dad 22 sannadood dagaal arkayay oo been arkayay oo qabiil arkayay oo gaajo arkayay oo dhac arkayay, horta dad qumanba ma nihin. Annagoo dhan baa xanuunsanayna. Anigu caawa waxaa laga yaabaa inaan intiinaasoo dhan idinka oohiyo oo ila oydaan oo waxaan idhaahdo wax macno le ay idinla yeelato. Hadhow marka halkaa laga tagay, albaabka laga tagana, waa munaafiqnimada ugu daran, waa munaafiqnimada ugu daran. Marka haddaynu rabno dadkeennu inay wanaagsanaadaan, waxaynu u baahan nahay traumadaa in laynaga saaro oo dadkii xitaa si cilmi baadhisoo fiican casharo loo bixiyo. Sideebaa maaragtay Xamar waxaa laga sameeyey markaa anigu joogay sanadkii hore trauma healing program. Batuulo Gaballe gabadh la yidhahdaa ka samaysay, ilaa 300-800 oo qof baa ka baxay. Ilaah baan ku dhaartaye, dadkaas sida uga faa'iidaysteen. Qaar baa markay dhammeeyeen waxay yidhahdeen, "Qof baanu dilay, qofkii baanu doonaynaa iminka inaanu Ilaahay weydiisano." Qofka qalbigiisu wuu qalalayaa. Qofka qalbigiisa marka la xuso oo laga sheego, horta waxaad samaynaysid, xumaatadaad samaynaysid, madbayba caado kuu noqonaysaa, aana dareemaynba inay xumaato tahay. Xan baad daldalaysaa ina la qorayo oo maaragtay akhro markaad tagtid ay kuu noqonayso, maaragtay ma garanaysid. Marka in dadka lagu sameeyo rehabilitation, innagana laynagu daro kuweena qurbaha jooga ee habeenkii telefanada halkan ka dira, waa kow. Waxaa ku xigta waxa la yidhaahdo reconciliation, inaynu heshiino. Anigu dowladda taas baan ka jeclaan lahaa inay sameeyaan. Runtii bisaraaxa waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed maanta inay sii kala fog yihiin, aad iyo aad loo kala fogaaday sanadkii ugu dambeysay. Ma doonayno taa. Inaanu isku soo dhawaanaan rabnaa, inaanu iswalaalsanaynu rabnaa, inaynu heshiinaynu rabnaa. Qofna dan uguma jirto in dad shisheeye maalin kasta waddankeena dabka ay u kala qaadaan. Danteena waa inaynu garanno. Qabiilna waxay noo kari maayo, waynu aragnay inaynu qabiilka gubno weeye. Siyaad Barre waxaan waxyaalaha ugu fiican oo anigu aan ku xusuusto waxaa ka mid ah Markii qabyaaladda la aasay, muddo badan baan laga hadli jirin. Qabyaaladda ha ka hadlina. Marka waxaa loo baahan yahay, qabiil haddaad tagtid, dabaataa tahay sheego oo dadkaaga ku caawiyo, kaaga ku qaldan maaragtay u sheeg wax. Laakiin qabiilkan aad dadka ku dominate garaynayno oo qolo kastaba qumanaheedu qoorta u suran yahay. Markaan anigu badda qaato, reerkayga qaatay, waan ku farxayaa, laakiin qolo kale markay qaadato, markaasaan qori ka daba qaadanayaa. Systemkaas waa system u baahan institutions, haykalada dowladda inay ka shaqeeyaan, system cadaalad ku dhisan, system sinaad ku dhisan, system ku dhisan trust. Waa inaan anigu dowladdayda trust gareeyo oon aamino meel kastoo aan Soomaaliya ka joogo, dacal kastoo aan Soomaaliya ka joogo. Resourceska waddanka waa maxay? Resourcesku waa waxa dekedaha iyo beryaha laga ururiyo, meelaha cashuuraha. Waa resourceska foreign aidka la yidhaahdo ee ay adduunku inoogu baaqaan, ina siiyaan, laakiin 80% ay wadamadooda ku reebaan, 20% ayna gaadhsiiyaan. Waa kuwa resources. Waxa weeye khayraadka uu waddanku leeyahay. Yaa maamulaya? Marka haddii shan qof maamusho, 95-tii kalena laga tago, waxaan idiin sheegayaa, dadku waxay leeyihiin qabiil bay dadku isku haystaa. Waxaan aaminsanahay anigu resources baa la isku haystaa. Waxyaalaha magaalooyinka loogu dagaalamayona waa imika waa arrintaa wey, waa resources. Yaan waxba sugar coat lagu samayn. Mase odhan karnaa resourceskeenu yaan iimaanku inaga tegina inaga badanba? Ordoo marada intaad ka tagtaan Xamar, Kismaayo taga, Gaalkacyo sii mara, Boosaaso dhinacaa u sii mara, dhinaca kale waqooyi taga. Dhulku waa baaxad weyn yahay, barwaaqana waa ka buuxdaa. Iminkana batrool baa lagu sheegay. Per capita qof kasta inka badan buu helayaa, laakiin yaa iimaankeena siinaya? Hebel baa qaatay, hebel baa soo guraya, hebel baa saxeexa baynu ku jirnaa. Marka haddii la rabo, dowladdu waa xoogga gacanta ku haya sharciga. Haddaan sharci adag waddanka loo samayn, si cadaalada loo maamulin, resourceska waddanka loo sinaan, rag iyo dumar, gobol kasta iyo qabiil kasta, waxaan idiin sheegayaa, taariikhda adduunka iyo cilmi baari kastoo la sameeyo, weligeen degi mayno. Marka de annagu waxaan leeyahay ha laga fekero bacdi reconciliation dadkii la isugu keeno. Waxaan rajaynayaa, anigu aan codsanayaa in shirka ugu weyn ee ugu ballaadhan ee reconciliation ah ay dowladdu u qabato Soomaaliya, daaxad kastay joogto, gogol u fidiso, isugu yeedho, la cawdo, la hadlo, la heshiiyo, la isu eed sheegto, gacmaha la isqabsado, la isdhunkado, gacanta la isqabsado. Waa salaamantihiin.